Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Marweyn iyo mudan ayaal, waxaad kusoo dhawaatiin war wixii dalka iyo adduweynahaba idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka dalka. Qodobada ugu doorkoran warkeenan xagga telefishinkana waxaa ka mid ah: shirkadda warisgaarsiinta ee Jibuuti Telecom ayaa dhaqaajisay tan iyo 27-kii bishii Juwa aynu soo dhaafnay khadka loo yaqaano SMS ee telefoonada mobilka. Xagga wararka caalamkana, dalka Afghanistan waxaa lagu soo waramayaa inuu hakad galay wadahadaladii lagu rabay in lagu soo sii dayo 21-ka qof ee u dhashay Kooriyada Koonfureed. Roobab laxaadleh ayaa qaraqiyay dalal ku yaala Asia sida Hindiya, Nepal iyo weliba Bangladesh iyo weliba qodobo kale. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Shirkadda warisgaarsiinta ee Jibuuti Telecom ayaa dhaqaajisay tan iyo 27-kii bishii Juu aynu soo dhaafnay khadka loo yaqaano SMS ee telefoonada mobilka. Khadkaasina waxa uu bilaash yahay ilaa 30-ka bisha Sebtembar ee soo socota, waana mid dadweynuhu si fudud ay isugu diri karaan fariimaha. Qaar ka mid a dadweynaha reer Jabuuti oo saaka wariye Xuseen Cumar Migaag ula dhex maray mikrofoonka ayaa iyagu u mahadnaqay shirkadda warisgaarsiinta ee Jibuuti Telecom, halka qaar ka mida mas-uuliyiinta kaabinaduna ay arrinkaasi cabasho ka muujiyeen. Falada warkaasina waxaa noo soo diyaariyey isla wariye Xuseen Cumar Migaag.
SMS waa nidaamka cusub ee dhambaalka qoraalada laysku dirayo dhinaca telefoonada gacanta loo yaqaano mobilka. Dadka reer Jabuuti, gaar ahaana inta haysta telefoonada lagu qaato gacanta, ayaa waxay heleen nidaamka cusub ee loo yaqaano SMS, oo isagu ah ida lasu gudbinayo dhambaalo wixii layska rabo haba yaraatee si lacag la'aana oo bilaasha ku soconayo. Dadka reer Jabuuti ayaa si aada u soo dhoweeyay nidaamkaasi cusub ee SMS loo yaqaano oo isagu socon doono ilaa iyo 30-ka bisha Sebtembar soo socota.
Horta marka hore ani magacayga haddaan kuu sheego, waxaa la yidhahdaa Ilyas Faarax. SMS-ta waxaan u aragnay telefoona inay tahay projet fiican inay tahay, oo annagu aan u arkayno inay wax fiican ay noo beerisay. Waxaan u aragnay in iminka haddaad waxaa dhici karta aanad ay credit kugu jira telefoonkaaga, amba waxay kugu dhacaan, amba baaburka wax kugu noqdo, taa oo qofkii ama qofkii kugu dhawaa aad u diri karayso dhowrka meelood ood ku leedahay halkaa baan joogaa, ii kaale, si bilaa lacag la'aan.
Waxaa jira dadka qaarkood iyagu anshaxumo iyo aflagaado inta badan isku dira kuwa waxaa odhan lahayd?
Taa waxaan odhan lahaa kal wax noo fiican maaha, wax imaashka dadkiinana u fiican maaha.
Wallaahi kolka horeysa horta waxaan ku mahadnaqaynaa Jiib Telecom, waayo SMS lama gelinin awal, masaajkuna waan arki jirnay, laakiin iminka wallaahi markii SMS-ta sida nidaamka SMS-ta si fiican baan usoo dhaweynay. Ta kale ee labaad, magaaladii waxaad wala arkaysaa ka wada mashquulsan telefoonada oo nin kastaba war xaggee joogtaa, sidee tahay.
Dadku kaabinada ma galaan badan?
Kaabinadii badanka iminka u joogsaday socodkoogii, waayo wixii aad baahidaad u lahaydba SMS baad ku fushanaysaa.
Wallaahi SMS waxay noo soo kordhisay arrimo badan oo aad tira muhiim noogu ah. Waxay noo fulisay dana badan oo howlo badan oo culus oo u dabaraadsan lahayn, amba meel dheer aan u tegi lahayn, amba telefoon u samayn lahayn ayay kuu fududeynaysaa. Intay jecel waa isku fududeynaysaa, intii hawla iskaga baahan waa isku fududeynaysaa. SMS waxay noo soo kordhisay wallahi wax waxyaalo waaweyn oo muhiim oo aan u baahannahay.
Ka warran bal adiguna huno nidaamkan SMS-ta ee bilaashka.
Nidaamkan SMS-ta bilaashka wala xoog baan ugu faraxsanahay, waayo wuxuu noo fududeeyey kaabinadii aan tegaynay lacagaha aan ku bixinaynay. Doonka xilligaa waxaan jeclaan lahay inuu saawna loogu sii wadaa SMS-ta.
Laakiin ma ogtahay in loo qabto waqti ilaa September?
Waan garanaya in loo qabtay, laakiin intaa loo qabto inaan ka faa'iidaysanaan jecelnahay walaal.
Geeskani nidaamkan cusub ee SMS-tu waxa uu yahay mid dhibaato u keenay dadka iyagu leh goobaha telefoonada laga dirto loo yaqaano kaabiinka. Waxaana waraysanay qaarkood iyagoo noo sheegay inay yaraadeen macaamiishii isticmaalayay telefoonada kaabinada.
Horta sida runta, wallaahi markii hore kiliyogaagii 100% ka ahaa, imika wuxuu noqday 60%. Sidii hore si u dhow maa SMS-tan dhibaato aad u weyn baan kala kulannay. Inaan naga xidhaan mar walba ayaan u baahannahay SMS.
Xagga wararka caalamkana, dalka Afghanistan waxaa lagu soo waramayaa in uu hakad galay wadahadaladii lagu rabay in lagu soo sii dayo 21-ka qof ee u dhashay Kooriyada Koonfureed oo gacanta ugu jira kooxaha Taliban. Dalka Kuuriyadaha Koonfureed waxaa maalmihiinu soo dhaafnay loo dareeray aaska ninkii labaad ee ururka Taliban ay qudhah kaga jireen. Tan iyo 19-kii bishii Juwiiba ururka Taliban waxaa gacanta ugu jira 21, waxaa gacanta ugu jiray 23 qof, waxaa haddana gacanta ugu jira 21 qof oo u dhashay Kuuriyada Koonfureed.
Waalidkan oo ah ninkii labaad ee qudha lagaga jaray waxa uu isagu yidhi: "Waxaan ka codsanayaa kooxaha Taalibaan iyagu gacanta ku haya 21-ka qof in ay sii daayaan kuwa kale hadhay. Qudha hadda ay kaga jiraan wiilkayga yaraa, balse kuwa kale ayaan u barooranaya, waxaana rabaa in si shuruud la'aan ah oon uga codsanayna in ay sii daayaan." Kooxda Taalibaan waxay carabka ku celcelinayaan wakhtiyada dambe in hadda ay dhammaatay wakhtigii loo qabtay mas-uuliyiinta Afghanistan si ay uga baaraandegaan codsiyada ay rabaan. Gees kale, ururka Taalibaan waxay gaashaanka ku dhufteen koox dhakhaatiir ah iyaga loo diray si ay u soo daweeyaan 21-ka qof ee iyagu gacanta ku jira ururka Taalibaan amaba xaal caafimaadkooda la socdaan. Waxaana lagu soo waramaya in laba ka mid ah 21-kaasi qof ee gacanta ugu jira ururka Taalibaan ay halis yihiin. Ninkan oo isagu degan degmada Qazi ee laga afduubtay nimankii u dhashay lahaystayaasha u dhashay Kuuriyada Koonfureed waxa isagu ka codsanayaa nimanka kooxda Taalibaan in ay sii daayaan 21-ka qof u dhashay. Waxa uri: "Dagaal kari mayno in nanagu soo duulo." Ururka Taalibaan waxaa gees kale ay iska diideen in wadahadallo ay la yeeshaan ergeygii iyagu ka socotay Kuuriyada Koonfureed, waxaana arrinkaasi ay ku macneeyeen oo sabab ay uga dhigeen in la ogaanin goobta ay ku hayeen dadka 21-kaasi qof. Wararkuna waxay sheegeen maalintii Khamiistii aynu soo dhaafnay lagu qaaday weerar goobaha ay fadhiyeen culamaa udiin, waxaana halkaasi ku dhintay 100 qof, in ka badan 10 rayidana way ku dhaawacmeen. Roob laxaad leh ayaa qaraqiyey dalal iyagu ku yaala Asia sida Hindiya, Nepal iyo weliba Bangladesh, waxaana roobkaasi ku barakacay dad lagu qadaray 25 malyan oo qof.
Les habitants de l'Uttar Pradesh
Dalka Hindiya roobabkaasi waxaa ku dhintay 1100 qof, sida ay sheegayso hay-adda UNICEF. Dalka Bangladeshna 54 qof ayaa daadkaasi ula tegay, waxaana ku barakacay oo bilahoy ku noqday 5.6 malyan oo qof. Ninkan oo isagu degan goobaha roobabkaasi ay ku dhufteen waxa isagu yidhi: "Waxba ma haysano, wax aan cunno ma haysano, guryihii aanu ku jirnayna robab ayaa qarqiyey." Dalka Nepalna mas-uuliyiinta dalkaasi waxa ay dhaqaajiyeen tallaabooyin gurmud degdeg ah oo lagu gurmanayo dadka roobkaasi ku waxyeeloobay, waxaana ku dhintay 84 qof. Haweenadan oo iyadu oo ka mid ah dadka iyagu gala guryaha roobabkaasi ay qarqiyeen waxaa iyaduna ay sheegtay: "Waxaan ka cabsi qabnaa," ayay tiri, "in haddii aanu guurno in burcad goobahaasi ay nagu helaan, kadibna ay nabaadhaan. Sidaas daraaddeed ma dhaqdhaqaaqi karno amaba kama guuri karno guryaha inuka aynu ku jirnay."
Pourtant, ce fonctionnaire chargé de la gestion des
Mas-uuliyiinta waana masiibadii ugu ba'nayd ee ku dhufatay dalalkaasi iyagu ku yaala Asia ee sida Hindiya, Bangladesh iyo weliba Nepal. Mas-uuliyiinta Bangladesh waxaa iyagu sheegayaan in 400 oo markab ay u direen si loo gaarsiiyo cunno iyo weliba huga la xidho. Hase ahaatee, wararku waxa ay sheegayaan in qaar in gargaarkaasi ayna ku filnayn dadka iyagu ku barakacay roobabkaasi. Ugu yaraan shan qof ayaa ku naf waayey, sideed waa la waayey, sideedda kalena way ku dhaawacmeen kadib markay burburtay boondada iyadu ku taalay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Weli waxaa kasii socda magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka howlaha gurmadka iyo weliba baadigoobka. Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush ayaa lagu wadaa inuu soo booqdo goobta masiibadaasi ay ku habsatay. Mas-uuliyiinta dowladda Maraykanku waxay tibaaxayaan in si loo ogaado sababihii iyagu keenay burburka kaabadaasi ay qaadan doonto muddo sanad ah, waxaana ilaa hadda burburka kaabadaasi iyagu ku xaniban baabuur badan. Boondadaasi amaba kaabadaasi waxa ay dhisan tahay muddo 40 sannadood. Wararkuna waxay sheegayaan in maanta goobtaasi ay soo booqatay marwada madaxweynaha dalka Maraykanka, Mrs Laura, waxaana ay caddaysay in kaabadaasi la dhisi doono. Waxaana intaasi ay ku dartay Mrs Laura Bush in qalabka laserka loo adeegsan doono howlaha baaritaanka. Xogeyaha guud ee guriga Elysée-ga ee dalka Faransiiska, Monsieur Claude Guéant, oo waraysiisay jaraa'idka Le Figaro, ayaa cadeeyey in wax heshiisa uuna dhex marin Faransiiska iyo Libiya ku saabsan sii deynta kalkaaliyaashii caafimaad ee u dhashay Bulgaria. Monsieur Claude waxaa kaloo cadeeyeen dowladda Faransiisku ay xooga saartay sidii loo sii deyn lahaa kalkaaliyaashaasi caafimaad. Arrinkaasi ayaa khalkhal geliyay mas-uuliyiinta dowladda Faransiiska kadib markii ku dhawaaqay maalmihii aynu soo dhaafnay wiil uu dhalay Mucamar al Khadaafi, Mr Sayf al Islaam al Khadaafi, wiilkaasi oo isagu sheegay in sideedta kalkaaliyaasha caafimaad ay ku timiday kadib markii heshiis xagga hubka Oo gantaalaha lidka taangiyada dhex maray Faransiiska iyo Libiya, waxaana si weyn caddaynta arrinkaasi u sugaya xubno ka tirsan xildhibaanada Faransiiska iyo weliba mucaaradka lidiga kuwa madaxweyne Sarkozy. Xagga wararka Afrikana, magaalada Arusha ee dalka Tanzania weli waxaa ka socda wadahadalada u dhexeeya kooxaha fallaagada ee Suudaan iyo weliba xukuumadda Suudaan. Wakaalada Midooda Reer qaabilsan ilaalada xeebaha ayaa joojisay tallaabooyinkii ilaalada. Wararkaasi iyo warka laisku dubo balimanka haynu la soconno. Magaalada Arusha ee dalka Tanzania waxaa ka socda wadahadalada u dhexeeya kooxaha fallaagada iyagoo ka dagaalama dalka Suudaan iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Suudaan. Wadahadaladaasina waxaa hormood ka ah Qaramada Midoobey iyo weliba Midowga Afrika. Mr Jean Elizen oo ah ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Suudaan ayaa caddeeyay inuu ku rajan leeyahay in shirkan ay kasoo baxaan natiijo wax ku ool ah. Shirkani ayaa qabsoomay kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey isku raacay in ciidamo ka socda Golaha Ammaanka iyo Midooda Afrikaba la geeyo gobolka Daarfuur ee galbeedka Suudaan. Ujeedada shirkaasi ayaa ah mid ku salaysan sidii nabadgelyo looga dhalin lahaa gobolkaasi. Wakaalada Midooda Reer Yurub u qaabilsan ilaalada xeebaha ayaa joojisay tallaabooyinka xagga ilaalada xeebaha kadib markay awoodi kari weyday la socodka dadka iyagu soo gala amaba adeegsada xeebaha. Waxaana la sheegayaa in dalalkii iyagu xubinta ka ahaa wakaaladaasi hadda iyagu ay awoodi kari waayeen in ay taakuleen u fidiyaan wakaaladaasi Midooda Reer Yurub ee qaabilsan ilaalaha xuduudaha. Dalka Angolana waxaa lagu soo waramayaa in maalintii Khamiistii aynu soo dhaafnay uu dhintay Mr Alvaro oo ka tirsanaha mucaaradka dalkaasi. Waxaana Mr Alvaro uu dhintay da'diisa oo ah 84 jir. Muddo 15 sannadood ayaa dalka dibadiisa uga maqnaa Mr Alvaro. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo adweynaha badi ka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka dalka. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel kasoo joogtaan ood naga daawanaysaan, waxaan igaga teganaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.